Ceerigaabana waxaan leeyahay hallow walakalo.
Reer Sheekh Isaxaaq horaankiin isu baray, maantana biyo idiinka ban maayo.
Magaalada Ceerigaabo aada la iskugu goodinayo. Aan ka hor dhacay horta warqadda halka aad uga jeedaan waa warqad xog ah. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya bulshada dadka laga baray. Soo dhawaada walaalkan Alaabur Cawli Bile. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheer gareeya, qalbi to qalbi. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago magaaladii Ceerigaabo oo hanjabaad iyo xiniyo taabasho ka bixi weyday oo la iskugu goodinayo hub iyo ciidan iyo rasaas iyo dagaal iyo dhiig inuu ku qabto. Marka halka taa kaga imaado, waxaan barta idugula wadaagi doonaa Wasiir Buuni, wasiirkii ugu mayalka adkaa xukuumaddii dhacday. Inkastuu ka xanaaqay kelmaddaas, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal uu aada uga xanaaqay oo ah xukuumaddaadu way dhacday. Falcelinta uu ka bixiyey baan doonaya marka koowaad horta inaan halkan ku qaadaa dhignay. Bal muuqaalka horta kusoo dhawaada.
Ama mudan.
Xukuumaddaad inay dhacday baynu ognahay, maxaad hore u keeni wada xeerka?
Iyaa ku yidhi xukuumad baa dhacday?
Inaan ilaa weynaan waxa soo socdaan ogey moogta. Xukuumaddaada inay dhacday baan ognay, maxaa u horkeeni weyday golaha? Yaa kudhi xukuumadda way dhacday? Deedna adigu waa meyd caadiyaynu jiidaynaa. Muuqaalkaa wariyaha haddaad garanaysaan, inaad er saxaafadda waxaan idiin sheegayaa ninkaasi ma noola, dhakhtarka ugu dhowgeeya, run baa idiin sheegayaa.
Iyaa ku yidhi xukuumad baa dhacday? Wax soo baro, markaad wax barato dadka u kaalay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, goli wakiiladaa jooga, ilaa iyo madaxweynaha cusub laga dhaarinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah madaxweynihii, annaguna waxaannu nahay qaranka hay'adihiisii dastuuriga u xil saarnaa. Haddaannu sida aad sheegaysaba kuu raacno, dastuur baa dalka lagu maamulaya. Guddoomiye golaha wakiiladu qabasho noogumuu dhufteen, namuu qaabileen. Markaa warbaahin ahaanna wax kororhsada xeerkiinnii baannu halka
Hore maxaad u keeni wada? Hore maxaad u keeni wada xeerka?
Wuu soo socday, golaha wasiiradu yaallay, waa maanta u yimiday. Xeer kastaana markuu dhammaadaa la keenaaye, wax walba gelabgelab laguma keeno. Golaa naga dambeeya, rag baa naga dambeeya.
Niyaadar wariyayaashu, Buuni markaad wax weydiinaysaan walaal u yara iljibiye. Buuni iga xidh, su-aal baa ku weydiinaya, hay ku xaloone ku dheh. Iminka su-aal buu weydiiyey, waa la meyd garaacay. Wariyuhu ile waa bashar, waa bini aadan dee, wuu damqanayaa moogtay. Wuu damqdo, hiidkaa gaadhay. Wuxuu yidhi maxaad markii hore u keeni weyday? Macalin dhuu faraa ka geliyey. Waanu keennay, horey u taallay, rag baa naga dambeeyey, rag baa eegaya. Waxaad rag u keenaysana hee, waa caadi, wuu meyd garaacay. Adigu meydka jiida baa ka dhacday.
Rag baa akhriya, rag baa ka doodaya, naaqishaya, wax walba u eegaya. Rag waxaad hor keenaysana horaa looga soo fiirsadaa.
Aad waa santay mudan wasiir Horyaal TV.
Inaan ilaa weynaa ilayhi raajicuun. Xeerka saxaafadda waa xeer aada loogu baahnaa. Horta xeerkaas waa lasoo saaray, saxaafaddana aad bay runtii u bushkaraynaysay, aad bay u rabeen inay xeer yeeshaan, xuquuq yeeshaan. Wasiir Buuni oo wasiirka ugu mayalka adag weeye wasiirada. Waxaa jirta Wasiir Buuni in uu hore u diiday inuu hambalyeeyo madaxweynaha cusub, balse muuqaalkaa gudihiisa wax lagu weydiiyey: maxaad u hambalyeyn weyday madaxweynaha? Waad iga diiday. Maanaa diiday? Waar maan diidin, beenta iga daaya. Ah, waabu xanaaqayba, uu toobad keenay. Alla yaa ahdig ha lagu soo dhaweeyey xusbiga Wadanina. Intaas waa iga kafta. Waxaan doonaya bartaan idugula wadaago muuqaalada magaalada Ceerigaabo aada la iskugu goodinayo. Aan ka hor dhacay horta warqadda halka aad uga jeedaan waa warqad xog ah oo aan ka soo xigtay wiil suxuufiya. Waxaana in badan baraha bulshada si warar hoosaa la isla dhex qaadayaa in 400 oo ciidan oo taliyahoodii uu wata ay imaadeen, iskuna soo dhiibeen Somaliland, 20 tiknikana watay oo saarnaa. Marka inta halkaa lagaga imaado 20-ka tiknikada iyo gaadiidkooda laga imaado, waxa aan ka hadlin ama ka jawaabin madaxda iyo saraakiisha ciidamada Puntland. Kamay hadal, manay beenin, manay rumaynin, way ka aamuseen. Halkaana far baa ku gudan oo isu soo dhiibis baan bartaana ka dareemaynaa. Haddaba baaqaas wiil baa ka jawaabay isaguna, isagoo halkaa ka tumbaraacaya ama halkaa ka yaro xiganaya ayaa waxa uu yidhi sida taa.
Ciidamada aanu soo dirnay ee u soo dirnay shacabkooda lagu gumaadaya, argagixiso oo gumaadasoo difaacaya dadka bogaanbodaha iyo beenta ka samaynaya oole waa niman Somaliland u socdo. War Somaliland waa dhammaatay. Argagixiso SNM la yidhahdo oo Isaaq baa meesha joogta. Isaaq ninkii Isaaqnimo raba, Isaaqnimo ninkii raba, waxaanu codsanaynaa, Isaaqnimo ninkii raba isagoo aan balaay ahayn, cidina aanay daba joogin, Isaaq dhul buu leeyahay oo dega, ha ugu tago.
Taasi waa qodob. Marka halkaa taa lagaga imaado, waxa uu halka ka yara xiganaya inuu leeyahay ciidanka ceebta ha laga daayo, ciidan baxay oo Hargeysa ama Somaliland ama Ceerigaabo intii tegeen iska dhiibay ma jirto. Halkaas ka tuumbaraacaya, laakiin Inaan waxaan halkaa ka dareemaynaa warkaa ilaa shalay la isla dhex qaadayey inaan ciidamada Puntland ama saraakiisha Puntland aanay arrintaa beeninin. Ka kaalay Ceergaabo waxay noqotay meel dhiig loogu hanjabo, layskugu goodiyo, layskugu hub urur iyo ciidan urursado. Laba baaq buu Ceergaabo ninkan u diray haddaba, isagoo hadalkiisa sii wata.
Waxaanu halka fariin uga diranaa dadka jooga magaalada Ceerigaabo. Laba farrimood baanu diranaa. Mid waxa weeyaan dadka Ceergaabo iyagaa u madax bannaan inay deganaanayaan magaaladooda, iyagaana u madax bannaan inay ka guurayaan. Yaan lagu toolshakaleen dadka magaalada lagama guuri karo iyo waa la guurayaa.
Horta dadka yidhi waanu guuraynaa waa la joojiyey. Waxaa yidhi ha guurina, ammaankiina iyo nabadgelyadeena annagaa qabna, annagaa qaadayna, jooga. Waa kow. Bulshada qaybo ka midi way la qaateen, intii aan la qaadanina waa lagu qanciyey. Taasi waa qodob. Midda labaad ee dhibaatada ee meesha taala waxa weeye wiilkani uu raacin doonaa hadalkiisa inay duulimaad soo yihiin kuna soo aadan yihiin Ceerigaabo, welibana Ceerigaabana qaybtooda ay xukumi doonaan.
Yaan dadka lagu tooshal garayn. Dhanka iyaga magaalada annagu waa gelaynaa, waanu xukumananaa, idinmana soconno. Ciidanka iyagu Ceergaabo waa tegayaan waana gelayaan.
Ceerigaabagaasi haddaba xaaladeedu la isla maraya iyo gobolkii Sanaag. Nabadgelyadu waa mid aanay u baahnayn kuwa qoryaha sita labada dhinacba, ka ilaalinaya iyo ka maxay heeday qoriga usoo sitee laga ilaalinayo. Waxa uga baahi badan nabadgelyada dadka deegaanka ee maatida ah, caruurta iyo haweenka ayaa u baahan. Ka ilaalinaya in la xoojiyo oo lala ilaaliyo weeye. Ka qoriga usoo sita maatida iyo caruurta iyo deegaanka nabadda ah usoo sitana waa mid dhibaato iyo fidno geysanaya, isagana in la qabto xarig yeeshaa qurux badan. Haddaba mid baa isweydiin mudan: Somaliland waxaa looga dacwoon karaa nidaamkooda iyo systemkooda, waxyaabaha ugu badan ee baraha bulshada dadku isweydiiyaan. Laakiin SSC Khaatumo yaa looga dacwoonaya? Ma garaadadaa looga dacwoonayaa? Ma saraakiishaa looga dacwoonaya? Ma firdhiyaa looga dacwoonayaa? Yaa looga dacwoonaya? Cid walba cid baa xadhig u ah, yaa xadhig u ah oo go'aamiya? Oo hadday qoladan dhib geysato cidda lagala xisaabtamayo waa la garan, qoladana hadday ay dhib geystaan ciddii lagala xisaabtamayay noqon kartaa. Waana muhiim in cid kasta oo labada dhinac ah cidda mas-uuliyadda haysana, hadday mas-uuliyad darrayigu laftigoodu geystaanna, ciddii la xisaabtamaysay mas-uuliyadda qaadaysay inay bannaanka iskeento. Qaybta kale ee dagaalka wada, ee dagaalka soo wadaana, dagaalka mas-uuliyiinta dadka soo wada, ciidanka soo wadaa, in dadka mas-uulka ka ahi ay la og yihiin, soo dirsadeen ay bareeraanna waa qodob. Inaanay haddaanay la ogeynna ay mas-uuliyaddooda qaataan, ay ka hortagaan, iyaduna waa qodob. Taasina waa qodob loo baahan yahay bulshadii dadka in lagu kala gaadho. Kaa dhimay oo kugu dhimay baa ka dhici doonta, waayo magaalada Ceerigaabo waa magaalo hal reer aanay degin oo reero badan oo ay midaysay magaaladu, walaalnimada iyo nabadgelyaduna midaysay ay wada degan yihiin. Ilaahay khaatimada khayr ugu khatimaan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalada inoo leegaray, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.